Carabka, nicmadii caafimaadka, nicmadii maalka, nicmadii awlaadda, nicmo oo dhan. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. War nicmadan layska fantookhaya aad iska wada iska cunaysaanuun xisaab la'aan ahaan mayso, waa la idinla xisaabtamayaa, maa dantiinna garataan. Suuratu Alqaarica, suuraddan Suuratu Alqaarica ayaa la yidhaahdaa. Waxay ka bilaamaysaa maalinta qiyaame iyo ilaa bini aadmigu labada fariiqo u kala baxayaan, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Waa ayaamaha ina sugaya ee hawlkiiyo dhibaatada badan la iman doona bay ka mid tahay. Waxaana lagu bilaabayaa magac magacyada maalinta qiyaame ka mid ah. Waxaanay ka kooban tahay suuraddani 11 aayadood, waxayna ka mid tahay suuradihii Maka ku soo degay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Alqaaricatu, tii tumaysay ee garaacaysay. Malqaaricatu, tan wax tumaysaa maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey ruux yahow? Malqaaricatu, tan wax garaacaysee wadnaha iyo qalbiga dhaawaca u geysanaysaa waxay tahay maxaad ka taqaaniin? Qalbigay garaaci doontaa, walwal iyo walaac ayay ku ridi doontaa, waa miyir doorsoomi doontaan markuu qiyaamuhu oogsado, qalbigay raad ku yeelan doontaa. Yowma waa maalin yakuunu nnaasu aadamuhu noqon doonaan kalfaraashi, sidii baalaley oo kale, balanbaalis oo kale, almabhuuhi oo la kala eryey. Faraash waxaa la yidhaahdaa waa balanbaalista. Almabhuuhi oo la kala firdhiyey. Maxaa lagu shabbahayaa? Waxaa lagaga shabbahayaa bini aadmigiiyo baalalaydu halkay iska maali doonaan marka balanbaalisu ay meel ku xoonsan tahay oo aad ku soo dhex dhacdo, way kala firdhaan, midba gees bay u ordaan, dhinac keliya uma wada ordaan. Aadamuhuna maalin bay miir doorsoomi doonaanoo markay qabuurta ka soo baxaan ayaa mid waliba jihada uu u jeedunbuu u ordayaa, markaasaa laysdhex ugaami doonaa. Mid baa xaggan u ordaya, midna xagga kaleu u ordayaa. Kal jaraadina Ilaahay waa ka maelay sidii ayax oo kale. Labada maalo maxay markaa iska caawinayaan? Jaraadkana waxaa laga maalayaa farabadnaanta, sida koronkorrada oo kale ayaa isu dulbixi doontaan. Xagga maxaanku idhaha dayowga iyo maxaanku idhaha orodkana midba jiho ayuu u ordayaayoo la isdhex ugaami doonaa. Maalinta qalbiga dhaawacaysa ee garaacaysa ee nabaraynaysa, yowma maalin weeyaan yakuunu naasu dadku ahaan doonaan kal faraashi, sidii balanbaallistoo kale, almabhuuhi ee la kala firdhiyey. Maalinta qiyaame ma bini'aadmigoo keliyay raad ku reebi doontaa? Mahadho reeba? Maya. Wa takuunu waxay doontaa aljibaalu, buuraha waaweyn ee dhaaban ayaa waxaa arki doontaan iyagoo noqday kalcihni, sidii suufka oo kale, almanfuushi oo weliba la tumay. Oo marka maalan haddii alle cudbida markii laga samaysan jiray furaashyada ee muddo lagu hurdo way isqabsataa, dabadeedna inta marada laga furaa bannaanka la dhigi jirayoo markaasaa ul lala dhaca, way kala furfurataa, way fududaataa, dabayl yaray hadday timaaddo way biddaa. Marka sidii cudbidii oo kale ee weliba la kala saarsaaroon ishaysanin oo kaley buuruhu noqon doonaan, oo waxay noqon doonaan siigo buftidhi oo kale. Wa takuunu maalinta qiyaamo waxay ahaan doontaa aljibaalu buuruhuna kalcihni, sidii cudbida oo kale, almanfuushi oo la kala saarsaaray, cudbi aan ishaysanin sidaanay dabaysha ugu adkaysanayn oo kaley noqon doonaan. Haddaba fa amaa man haqulat mawaasiinuhu, marka xaaladdaasi ay dhacdo dadku labuunbay u kala qaybsami doonaan. Fa amaa man, haddaan kaaga warramo, fa amaa man, ma ruuxii bay noqotay, manka oo haqulat ay cuslaatay mawaasiinuhu ay mawaasiina xasanaatihi, khayrkii uu soo shaqaystay ninkuu xoog badto, ruuxa uu khayrkiisii xoog batay miyaa, fa huwa ruuxaasi fii ciishatin nolol buu geli doonaa, raadiyatin nolol raalli ahoo mabsuud ah ayuu geli doonaa, nolol aan wax allaaliyo wax murugo a lahayn ayuu gaadhi doonaa. Wa amaa man, ma ruuxii bay noqotay khafat ay fududaatay.
Mawaasiinuhu miisaanyaalkiisii khayrku axadkay maalintaa fududaadaan ee isagu daraygaa isdhiga, hee, fa ummuhu hooyadiisa laabta gashan doonta haawiyatun, waa naarta lagu hoobto. Naarta lagu hoobto ayaa hooyo u noqon doonta oo bogga gashan doonta. Wamaa adraaka, maxaad ka taqaanaa, maa shay allaaliya shaygii hiya iyadu ay tahay. Haawiyaanku idhiye waxay tahay maxaad ka taqaanaa? Haawiya naarun waa naar ilaah uumayoo xaamiyatun aad iyo aad loo kululeeyey weeyaan. Suurat alcaadiyaat. Suuraddan suuratulcaadiyaat baa la yidhaahdaa. Caadiyaatna waa kuwii ordee fadlinayabaa looga jeedaa. Suuraddan suuratulcaadiyaat makiya weeyaanoo makay ku soo degtay, cahdigii makay soo degtay. Aayadaheeduna waa 11 aayadood. Suuraddu dhaar bay ku bilaabanaysaa, waxaana lagu dhaaranayaa aaladda iyo saanadda iyo qalabka dagaalka oo loogu horraysiinaya faraska. Faraska wakhtigii zamankii nebiga waxaa lagu aad baa loo ixtiraami jiray, dagaaladana sad weyn buu ka ahaa ilaa iyo aakhiro inta adduunyadu joogto oo dhanna faraska khayr baa laga helaa, sida rasuulku sheegay: alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayr ilaa yowmi alqiyaama. Fardaha fooddooda khayr baa ku guntan ilaa maalinta qiyaamo laga gaadhayo. Muslim dhammaantii waa laga dabargooyey faraska, laakiin gaaladu ilaa iyo hadda tartankeedii iyo carbintiisii iyo ka shaqayntiisii gacantay ku hayaanoo xataa waxaa lagu qaataa jaa'isado. Waxay og yihiin in maalin uun ijiinka iyo makiinaddu istaagi doonto, sabab keentaba hadhowna ay ku noqon doonto kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Marka Ilaahay wuxuu ina dareensiinayaa inaynaan fardaha dayicin. Waa aalad aan laga maarmi karin, waana aalad xataa maanta oo adduunyadu ay ilbaxday fardaha loogama maarmo sahankiiyo dagaalada meelaha cidhiidhiga ah ee aanay baabuurtu mari karayn. Waxa lagu sahamiyaa waa fardaha. Xataa caalamka maanta horu maray kama maarmaan inay fardaha ay carbistaan si ay meelaha ad adag ee cidhiidhiga ah ay ugu sahan maraan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa uqsimu, waan dhaaranaya, alcaadiyaati, kuwa fadlinaya, dabxan, yadbaxuuna, iyaga oo gurxamaya, dabxan gurxan. Farasku markuu aad iyo aad u xawaaraynayo ee fadlinayo ee uu cabbaar ordo, sanbabadiisu naqas weyn bay tuuraan, markaasuu aad iyo aad u gurxama. Markuu afar qaadaynayo ee uu maxaanku dhaha afarta adin israacinayo wuu gurxamaa. Waana xaaladda ninka faariska ah ee fardafuulka ihi uu dabaysha kaga gabbado saynta faraska, ee uu isla gaabiyo faraska, ee uu ku dhego faraska, ee faraskuna si laxaadle uu u ordayo. Waalcaadiyaati, kuwa xawaaraynaya ee fadlinaaya ayaan ku dhaartay, yadbaxuuna dabxaa, iyaga oo aad iyo aad u gurxamaya oo laabta ka reemaya, waa faraskii. Falmuuriyaati, waa isla fardihiiya u fiirso. Falmuuriyaati, kuwa shidaya baan ku dhaartay, qadxan, waqalka shidaya ama dhimbiilaha hurinayaan ku dhaartay. Oo farduhu markay ordayaan ay meel buur ah ku yimaadaan, markay qoobka ku dhuftaan dhagax shiileedka, dhagaxaas hilaac baa ka booda, bilig buu odhanayaa. Markuu dhagax ku dhufto adinka, dhagaxu markuu duuloo dhagax kale ku dhaco, labadaa dhagaxee isku dhacay hilaac bay bixiyaan. Qadxiguna waa kaas oo waa dabka. Falmuuriyaati, kuwa hurinaya ee shidaya oo fardaha ah ee qadxan dhimbiilaha daadinaya markay fadlinayaanay buurta ordayaan ayaan ku dhaartay. Habeennimo markay buur ku yimaadaan, farduhuna ay badan yihiin, buurta oo dhani way hilaacaysaa, qoobkoodaasay la dhacayaan dhagxaanta, markaasay bilig biligtaa yeedhaysa. Marka ay habeenkiibaa haaliban fardaha lagu duulimaad gala. Sabab waxaa habeenkii inta badan loo gudiyaa waa cadowga lagu socdaa, si aanay uurada iyo boodhka ay kicinayaan iyo leexada ay samada ku shareerayaan inaan la arkin baa la rabaa, oo cadowgu aanu ka sii tabaabulshaysan. Habeen baa la gudiyaa. Habeenkaasaa markaa Qoobku markuu dhulka la dhacayaan iyo dhagxaanta ayaa dhimbiila ka duulayaan. Falmuuriyaati kuwa hurinaya baan ku dhaartay, qadxan dhimbiilaha kuwa daadiyaan ku dhaartee hurinaya. Falmugiiraati kuwa weeraraan ku dhaartay, alcaduwa cadowga weerara, subxan hiirta waa beri. Oo cadowgii oo iska baraadla ayaa aroorta hore marka nin iyo geed la kala gartaa la muquursadaa. Falmugiiraati kuwa weerarka shidaan ku dhaartay, subxan alcaduwa cadowga weerara, subxan hiirta waa beri. Fa aharna goortay dagaalka bilaabaanna, fa aharna ee kiciya bihi ay biligaarati duulimaadkaana ku sameeya, naqcan boodh iyo uura ku kicinaya. Oo marka faraska lagu dagaalamayo isagoo xawaaro ku ordayaa marba xakamaha lagu giijiyaa, markaasuu bireegga isugu qabtaa. Goortaasaa meel allaale meeshuu labada qoob ama afarta qoob dhigo baabaha yacni uu ka boodaa, uuro iyo boodh baa samada isku shareera. Dagaalka ileen faraskii la sii dayn maayo, hortaa bannaan uma ordaye, marba karan wa faran, karan wa faran, waa rogaal celin. Markaasaa marba geesigan dagaalyahankee faraska fuushan marba xakamuhuu ku giijinaya, markaasuu socodka soo gaabinaya. Fa aharna fardihii dagaalka galay oo fa aharna kiciyey bihi ay biligaarati dagaalka dartii naqcan uuro iyo boodh kuwa kiciyey baan ku dhaartay. Boodhkii markay kiciyaan fa wasadna ku dhex galay bihi boodhkii iyagoo isku qarinaya jamcan guutadii dagaalka ay kula socdeen. Markuu boodhka kiciyo ayuu boodhkii faraskii iyo maxaanku idhaahdaa faariskiiba qarinaya, cadowgii oo aan arkayn buu markaa dhex gelaya. Waa xaalad dagaal oo cakirantay oo ciris iyo weerar la isugu jiro, qiiqii iyo boodhkii kacay baa lagu dhuumanayaa, markaasaa cadowgii la dhex gelaya. Fardaha sidaa yeela baan ku dhaartay. Dhaartu maxay u socotaa? Ina alinsaana insaanku sidiisaba lirabbihi allihii uumay lakanuudun abaallaa wuu ku noqday. Insaanku xamdigii iyo abaalniqii laga rabay may garanin. Jinsiga insaankee Ilaah karaameeyey, Ilaahay siduu u karaameeyey abaalkeedii kamay soo bixin. Kanuud abaallaawo bisad nikaarada weeye. Waa dhaartan saddexdaasi waxay daaran tahay in la ina dareensiiyo halkii la inaga rabay iyo heerkii la inagu waday midna inaynaan gaadhsiinin Ilaahay mahadniqiisii. Ina alinsaana bini'aadmigii lirabbihi rabbigiisa lakanuudun abaallaawe ayuu ku noqday. Wa innahu isagan bini'aadmiga ahi calaa daalika masaladaa lafteeda abaalla'aanta ah lawallaahi baan ku dhaartay shahiidun isagaan maragu haystaa inuu bini'aadmigu aanu ka soo bixin abaalkii lagu lahaa mahadniqiisa, bini'aadmigaa iiga maraga baa Ilaahay yidhi. Wa innahu isla markaa isagoo abaalkii horeo ku maqan gaday oo mahadniqiisii lagala yahay, wa innahu haddana isagu oo insaanka loo jeedo lixubbilkhayri inuu khayr helo ayuu jacaylka uu khayrka jecel yahay iyo maalka la shadiidun alla ku daranaa. Isagoo kii horeba aan laga hayn mahadniqiisii ayuu haddana hal min masiid buu odhanayaa, yaa kordhiyadaasunbuu wadaa, abaalkii horena wuu lumiyey. Afalaa yaclamu, waa iga su'aale, miyaanu ka warhaynin axadka sidaa u dhaqmayaa idaa goorta bucira la carra rogo maa fi lqubuuri qabriyada wixii ku jira maalin la carrarogi doono oo qubuurta inta hoose dusha lasoo marin doono miyaanay ogayn inay iman doonto. Albucir bachara wuu carrarogay. Afalaa yaclamu, armiyaanu ka warhaynin bini'aadmigu idaa bucira goorta la carrarogo maa fi lqubuuri wixii qabriyada ku jiray oo dhan, xaalad sidaasa miyaanu ku xisaabtamin. Waxusila ee lasoo goob joojiyo maa fi suduuri wixii laabta ku qarsoonaana bannaanka lasoo xaasiliyoo la keeno, hebelow sidaa ma ahayd oo sidaa ma ahayd oo wax walba bannaanka la keeni doono inay jirto miyaanu ka warhayn. Inna rabbahum bini'aadmiga rabbigiisu bihim Bini aadmiga laftiisa yowmaidin maalintaa la khabiirun, isagaa xogogaalkiisa oho. Axad bini aadmiyo cid kale u warsanaya ma jira, ruux waliba wixii uu kasbaday Rabbi baa ku caalima. Suuratu Zilzilat, suuraddan Suuratu Zulzilat baa la yidhaa, aayadaheeduna waa 8 aayadood, waxayna ka mid tahay suuradaha ku soo degay Maka. Waxay tilmaan aad u xeel dheer ka bixin doontaa maalinta qiyaame iyo adduunyadu sida ay isu beddeli doonto, ee ay maanka iyo quluubta bini'aadmiga u wareerin doonto, ee axad weliba dhabannada iyo ay isa saari doonaan shanta dhaban iyo dhafoorka, oo nin weliba uu leeyahay sidani maxay tahay, isbeddelka sidani muxuu yahay, aad loo amakaagi doono ayuu Ilaahay ka warramaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: idaa goorta zulsilad la lulo ee la ruxo alardu, marka dhulka la ruxo, silsaalaha, ruxitaankii loo qorsheeyey. Sidanuun adduunyadu habadka iyo hayinka u ahaan mayso, sidanuun ugu daaqi maysaan oo Ilaahay ugu dulcaasin maysaan. Waxaa lala maagan yahay maalin uun in Ilaahay dhulka gariiriyo dhammaantiiba. Idaa goorta zulsilad la ruxo alardu, dhulka marka la ruxo oo la goolaabo, silsaalaha ruxitaanka iyo goolaabkeeda marka la sameeyo, wa akhrajat, marka la goolaabo waxay soo saari doontaa alardu, dhulku wuxuu soo saarayaa ahqaalaha, wixii culays ay qarinaysay oo dhan bay bannaanka u soo saari doontaa. Haddii bakhti ku jiray way soo saariyo oo nool, hadday maxaanku idhaha dahab iyo dheeman iyo fido wixii macdan ku jiray oo dhanna bannaankay u soo xoori doontaa. Markay wax allaaliya wixii gudaheeda ku jiray ay soo ballaqdo, goortaa wa qaala dabeedna uu yidhaahdo al-insaanu, bini'aadmigu ay yidhaahdaan, maa ayu shayin, maxay baa laha adduunyadii iyo dhulkii maanta waa maxay, maxaa u sugnaaday armaanta adduunyadii waxaanay samaynaysaa waa maxay baa la odhan doonaa. Yowmaidin maalinta yaabkaa leh, tuxadisu waxay ka warrami doontaa arladu akhbaaraha, wixii war ku duubnaay oo dhan ayay sheegi doontaa. Wax allaaliya wixii arladan dusheeda lagu sameeyey ayay ka warrami doontaa, saacad saacad, daqiiqad daqiiqad, camal camal, shar iyo khayr, ayadaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka hadashiin doonaa. Qof walba khayr iyo shar wuxuu arladan guudkeeda ku sameeyey ayay uga warrami doontaa. Waa rikoodhina hoos yaalla adduunyadan aan arkaynaa. Halkaa aad ku sujuudday way ka warramaysaa, halkaad Ilaahay ku caabudday way kaaga warrami, halkaad ku haasawdana waa kaaga warramaysaa. Nin baa beri Hargeysa joogi jirayoo qasaa'id buu tirin jiray. Wuxuu odhan jiray: kuwaa dhacaya isla dhuumanayo dhulkuba waydin sheegi doonaa qor, calayka allaahu sallama yaa Muxamed ibnu Cabdillaah, ayaa ku jirtay maxaanku idhaha qasaa'idkiisa. Kuwaa dhacaya isla dhuumanayow dhulkuba waydin sheegi doonaa. Markaa dhulkanaa warrami doona. Moobilkan soo ma aragtaan, masamaduu ka soo degey? Dhulkunbaa laga soo saaray aaladahan iminkayna duubaya ee wax walba ka warhaya. Tanunbaa Ilaahay isku rakrakibaya. Bayteriga dhulkaa laga soo saaray, jibkan yar dhulkaa laga soo saaray, qalabkan yaroo dhan dhulkaa laga soo saaray. Bini aadmi baa sameeyey. Fa kayfa saanic, allihii sameeyey umkana ka warrama, maxaa u malaynaysaa? Si wuxuu la yaab leh ayuu uga warramay. Iminka haddii maalan masaajidkan la bakhtiyo leydhkiisa oo aan telefoonkan ku hadlo ay madow tahay, shirkadda wuu u sheegaya inta daqiiqan hadlaya, soo maha? Meel madow ah haddana sabadaan ku hadlaya, iftiin uma baahna, laydh uma baahna moobilkani. Bini aadmi baana sameeyey. Markuu Ilaahay damco inuu ku daba dhigto, Ilaahay kuma cusla tabaaraka wa tacaala. Yowmaidin maalinta qiyaamuhu ogsado, tuxadisu way ka sheekayn dhulku akhbaaraha, waxay shaqaha yani war haysay oo dhan. Maxaa sababa? Bianna rabbaka, sababtuna waxay tahay rabbigaagaa awxaa amray lahaa iyada. Dhul yahow waran wixii aad duubtay sheeg baa la odhan doonaa. Yowmaidin maalintaa yasdurunnaasu, dadku way fulayaan oo way soo dareerayaan, ashtaatan iyagoo jamaaca koox koox ah. Assuduur waa marka maalan ceelka laga soo xoolaha lasoo waraabiyey soo fulaan, af carabiga suduur ayaa la yidhaahdaa.
Marka ay haraadan yihiinay sii aroorayaanna wuruud baa la yidhaahdaa. Fa awradahum annaaru wa bi'sa alwirdu almawruud. Marka camalkii adduunka waan dhammaynay, wixii aynu kasbannoo dhan waan shaqaysannay, hadda waa la soo fulay. Xaggii aakhiriya abaalmarintii, waxa camalkeennii waxaynu kasbannoo dhan waan shaqaysannay. Ashtaatan ay firaqan wa jamaacaatin, dadka oo koox kooxa ayaa soo bixi doona. Intii shimbirba shimbirkiisuu la duuli doonaa. Intii ku calaamadsanayd zinada, ahla zina dhan bay isu raaci doonaan. Intii qaatilu nafsiga xaqdarrada wax ku diltay dhinac bay isu raaci doonaan. Shawaaribulkhamri dhinac bay isu raaci doonaan. Kuwii habeenkii salaatuleylka u kici jiray dhinac bay isu raaci doonaan. Kuwii soomka badnaa waxaa laga dhigayaa guuto gaar ah. Jamaacad jamaacaad bay dadku isu soo raaci doonaan baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Maxaa loo wadaayee loo soo yani fuliyey? Maxaa loo soo dareeriyey? Liyuraw, inay arkaan darteed, acmaalahum. Nin waliba wuxuu tabcaday ayaa la tusi doonaa. Haddaba faman yacmal, ninkii tabcaday, mihqaala daratin, atam in la eg oo culays ah ninkii shaqaystay, oo shayga ugu yar adduunyada culayskiisa in la egoo khayra ninkii shaqaystay, yarahu, wuu arki doonaa. Waman yacmal, ninkii kasbaday, mihqaala daratin, atam in la eg ama shay dhuuri casa ah in la eg oo culays ah oo shaqaystay sharan shar ah, yarahu, wuu arki doonaa. Suurat lbayina, suuraddan suurat lbayina la yidhaahdaa waa burhaan iyo caddayn bay ka wadaa. Suurat lbayina aayadaheedu waa 8 aayadood, waxayna ka mid tahay suuradaha madaniga ah weeyaan. Suuraddani suurat lbayina waa madani weeye. Suuratulbayina saddex masaley daahfuri doontaa. Waxay marka hore ka warrami doontaa markay diinta islaamku timi dad badan inay intifaacsadeen oo markii hore mugdi iyo dalaal ku jiray, oo ama diin qaldan nasaaradii iyo yahuuddii iyo nimankii mushrikiinta ahaa in badanoo ka mid ihi inay ka fuqeen baatilkii iyo maxaanku idhaahdaa shirkigii. Mar labaad waxay suuraddu tilmaamaysaa ikhlaaska waxa la yidhaahdo oo aasaaska diinta ah ama camalkaaga waxa gundhiga u noqonaya way ka warrami doontaa. Waxaa kaley ka warrami doontaa labada qoys ee adduunyadan ku nool, ahlu sharka iyo ahlu khayrka, iyo halkay ku intihoon doonaan. Saddexdaa masalo ayay suuraddu tilmaamaysaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lam yakun, muu ahaanin, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay oo min ahlilkitaabi, aan ku caddaynaya ehlu kitaabka, kuwii kutubta hore haystay oo yahuud iyo nasaariihi qaar ka midii may noqon, iyo walmushrikiina, iyo kuwii maxaanku dha asnaamta caabudaya, labadaa qoysba may noqonin, munfakiina, kuwa ka fuqa baatilkii iyo macaasidii iyo shirkigii iyo gaalnimadii kamay hadhin, xataa ta'tiyahum, ilaa ay uga timi albayinatu. Markay burhaantii iyo caddayntii u timid bay ka hadheenoo ka joogsadeenoo xaqii bay raaceen. Burhaantan iyo bayinada maxaa looga jeedaa? Wuxuu yidhi Ilaahay: lam yakun, muu ahaanin, aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa oo min ahlilkitaabi, ehlu kitaabka ka mid ahaa. Maxay ku gaaloobeen? Yahuudi waxay tidhi Cusayr baa ina Ilaahay ah. Waxaa kalooy ku gaaloobeen Nebi Ciise ayay dafireenoo yidhahdeen rasuul Ilaahayba ma ahan. Nasaarana way kufridayoo Nebi Ciise yidhaahdeen waa ina Ilaahay. Labaduba gaalay noqdeen, haddana diin bay sheeganayeen. Markii uu bayinadii iyo xaqu yimi, in badan baa caqiidadii sidaa ahayd ka fuqday. Mushrikiintuna gaalay ahaayeen. Maxay gaalo ku ahaayeen? Sanan bay caabudayeen. In badanoo mushrikiintii ka mida markay bayinadii iyo daliilkii yimi, xaqii cadda, way ka fuqeen shirkigii iyo gaalnimadii. Haddaba bayinadan timid wa'ayo? Rasuulun, rasuul markuu yimi, min Allaahi, xagga Ilaahay laga soo diray, rasuulkaasoo yatlu, aqriyaya, suxufan, wuxuu akhriyaya suxuf iyo waraaqu akhriyaya, mutaharatan, la daahir yeelay oo been iyo fasahaad iyo xumaan aan lagu arki karin oo daahir ka ah ayuu ku dul aqriyey, isagoo qalbiga Ilaahay kaga daabacay suxufta. Qalbigiisaa Ilaahay saxaa'if ka dhigay, qalbigiisaa diiwaankii Qur'aanku ku qora.
Kaasuu ka aqriyayey nebigu qur'aankoo dadka uu aqriyayey. Fiihaa, suxuftaa uu qalbiga ka yeedhinayo, fiihaa dhexdeeda waxaa ku qoraa kutubun waajibaad qayimatun qumman, waajib sax ah oo qummanoo la intifaacsado ayaa ku qoraa. Wamaa tafaraqa, may kala dhaqaaqinoo ismay khilaafin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka hore kuwii haystay ismay khilaafin, ilaa marka la soo gaadho min bacdi kadib maa muddadii jaa'athum ay u timid albayinatu, maalintii bayinada u timi ayaa gaala kala dhaqaaqday oo mushrikiintii kala dhaqaaqeen oo ina rasuulka raacday, ina ay gaalnimadoodii ku sii adkaysteen. Wamaa tafaraqa, may kala dhaqaaqinoo may iskhilaafin, aladiina kuwii uutul-kitaaba kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'athum intay uga timid dabadeed mooyaane albayinatu, caddayntii iyo burhaantii alliyo rasuulku markuu u yimi ayay kala dhaqaaqeen, xasadan min cindi anfusihim. Waxay ahayd xaqa inay ku midoobaan, qaar baa xaasidnimo, ma annagaa carabi nebi noo noqota, oo qurayshina ay tiraa ma annagaa nin agoonahoo miskiinoo faqiirihi uu nebi noo noqdaa, ma diinta lagu soo dejiyo ragga waaweynee hebellada ahee la yaqaano ayay qaarkoodna ku fitnoobeen. Dadkani maxay ka dideen? Mushrikiintan gaalnimada ku adkaysatay maxay biyo diideen? Gaaladan kutubta hore haysatay ee kutubtooda ka sii warantay Nebi Moxamed maxay iyaguna ka firdhadeen? Maxaa la farayey? Waxaan khayr ahayn lama faray. Wamaa umiruu, lama amraynin dadka ilaa mooyaane liyacbudullaaha inay alla caabudaan, xaal mukhlisiina ay u gaar yeelayaan lahu ay lilaahi alle inay u gaar yeelaan unbaa laga rabay, addiina ay ilcibaadata. Wax kale oo dadkan lalahaa sameeya may jirin, Ilaahay caabuda oo cid kale ha la caabudina, u khaas yeela Rabbi cibaadada iyo baryada iyo gowraca iyo maxaanku idhahdaa, Ilaahay u gaar yeela unbaa lalahaa. Wamaa umiruu, lama amraynin khalqiga ilaa mooyaane liyacbudullaaha inay Ilaahay caabudaan unbay ahayd ujeeddada hadalku, xaal mukhlisiina ay u gaar yeelayaan lahu Ilaahay addiina cibaadada. Xunafaa'a waxaa lalahaa ka leexda diinta qaldan, xunafaa'a xaalaatiin kuwii ka baydhaya diimaha qaldan, taasunbaa la farayey. Wayuqiimuu inay oogaan baa la farayey asalaata, salaadda Ilaahay iyo addoonka isku xidha adkaystunbaa lalahaa oo ku yani ooga. Wayu'tuu inay bixiyaan unbaa la farayey azakaata, dagada inay bixiyaan unbaa laga rabay. Maalka Ilaahay xaq ku yeeshay ee masaakiinta loo waajib yeelay dagada la yidhaahdo iska bixiyayey, maalka kale idinka sadhaynin, intaasunbaa lalahaa. Wadaalika arrimahan la amrayeyna diinu lqayim, waa diinta quman baa sidaas. Ina aladiina kafaruu, haddaba kuwa gaaloobay ee diintaa quman diiday oo min ahlilkitaabi kitaabka hore haysan jiray, waalmushrikiina iyo mushrikiinta asnaamtii ku sii adkaystay, labadaa reerba fii naari jahannama, naarta jahannamo dhexdeeday ku sugnaan, khaalidiina fiiha, weliba way ku waari doonaan. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu sharulbariyati, sharulkhalaa'iqi, albariyatu alkhalaa'iq. Inta Ilaahay uumay ee makhluuqaadka waxa ugu shar badan nin Ilaahay ku caasiyo, Ilaahay ku shirki yeelay. Haddaad lagu yidhaahdo uunka Ilaahay abuurayaa ugu shar badan, nin Ilaahay dafiray baa ugu shar badan. Sharulbariyati, makhluuqaadka inta ugu shar badani waa gaal Ilaahay ka kufriyey. Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna la yimid, ulaa'ika kuwaasi hum iyagu khayrulbariyati, makhluuqaadka iyagaa ugu sito ugu khayr badan. Jazaa'uhum, abaalmarintooduna cinda rabbihim, Ilaahay agtiisay u taallaa, jannaatu cadnin. Aan idiin sii weliba caddeeyo oon si kale idinku dhige, abaalka aan ugu haynaabaa Ilahay yidhi jannaatu cadnin waa jannooyin aan weligoodba guuraynin, jannooyin maguuraan ah ayay heli doonaan. Tajri ay qulqulayso min taxtiha alanhaaru, hoosteeda webiyaalbaa mulacyayn doona. Khaalidiina fiiha, way ku waari abidkeed. Radia allaahu canhum, ninka Ilaahay rumeeye camal fiican la yimi, radia allaahu canhum, kuwaa Ilaahay raalli buu ka yahay. Waraduu canhu, iyaguna Rabbi raalli bay ka noqdeen, abaalmarinta uu guddoonsiiyey aad bay uga mabsuudeen. Daalika arrinka caynkaasa Oo in Ilaahay kaa raalli noqdaa, adna aad Ilaahay ka raalli noqotaa, oo jannaati cadni lagu guddoonsiiye ah. Khayru waxa weeyaan liman khashiya rabbah, liman waxa iskale ruux khashiya ka cabsaday, rabbahu rabbigii ka cabsaday. Suurat lqadar, suuraddan suuratulqadar baa la yidhaah. Waa shay la qiimeeyey bay tilmaamaysaa, wax qiimo badan leh ayay tilmaamaysaa. Waxayna ka mid tahay suuradaha Maka ku soo degay, waana 5 aayadood. Markii cimriga ummadda muslimkii uu yaraaday ee 60 ilaa 70 intooda badan uu dhaafi waayey, ummadihii horena ay kun kun sano iyo dheeraad noolaan jireen, arrinkaas waxaa aad uga ashkatooday Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahayow, aakhirana waa la tartamaya, falyatanaafis ilmutanaafisuun baad Ilaahow tidhi. Allahayow, ummaddaydii cimrigeedii way gaaban tahay, ummadihii horena cumrigeedu wuu dheeraa. Nin 1000 sannadood ku caabudayay iyo nin 80 sano ku caabudayey isma gaadhi karaan. Allahayow, sideen yaalaa? Ilan hadhowna waa la isu faanaya aakhiro, ambiyaduna xataa way, maxaanku dhahda, way tartamayaan. Codsigaa uu Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay hortii uu inoo sameeyey baa Rabbigeen wuxuu ina siiyey fii kulli sana, sanadkii walba hal habeen buu inoogu daray, halkaa habeen oo 1000 bilood ka khayr badan. Waa habeenka Laylatulqadriga la yidhaahdo ee sha'nigiiyo arrinkiisu wen yahay, waana bisha Ramadaan dhexdeeduu ku jira. 10-ka ugu dambeeyaa loo fila, maalmaha isdheer 10-ka u dambeeyaa weliba loo sii fila. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu anzalnaa waxaan soo dejinnay hu oo Qur'aanka ah. Qur'aankan maanta aynu akhriyayna ku doogsanayna qalbigeennu wuxuu soo degay fii leylati alqadri, habeen sha'ni weyn leh, habeen qiimo badan leh ayuu soo degay. Wamaa adraaka, maxaad ka og tahay, maa leylatu alqadri, wuxuu yahay habeenka qadarka iyo sha'niga lihi. Leylatulqadri, habeenka leylatulqadriga laydhaha, Ilaahay sha'niga iyo qiimaha siiyey, khayrun wuxuu ka sitaa oo ka khayr badan yahay min alfi shahrin, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Tanazalu lmalaa'ikatu, habeenkaa malaa'igahaa soo dega, malaa'ig baas dhulka u soo daadegta. Waruuxu, ruuxuna wuu soo degaa. Ruuxa maanta waxaa laga wadaa waa malakuljibriil. Malaa'igta iyo boqorkeeduba wuu soo degaayo, malakuljibriil baa malaa'igaha oo dhan yacni boqor ah. Way soo degaan fiiha, fii haadihi alleyla, habeenkaa dhexdiisay soo degaan. Biidni rabbihim, amar Eebbe ayay ku soo degaan. Biidni rabbihim min kulli amrin, amar dhammaantiina way la soo degaan, oo sannadkaa soo socda wixii acmaal dhici lahayd oo dhanna way loo qaybiyaa malaa'igta. Kii arsaaqda Ilaahay uu u igmaday sannadkaa, wixii dhalan doona, wixii dhiman doona, nin walbaba arsaaqdiisu intay ku intihoon doonto, malakulmowdna waa la guddoonsiinayaa sanadkaa gudihiisa inta nafoode uu qabanayo. Malag walbaaba wuxuu isagu qaabilsan yahay sanadkaasaa loo jumladayaa oo la odhanayaa wakaa sanadkaa intaasaad sidaa u wadaysa, oo sanad xidhkaa ayaa loo soo dhiibayaa malaa'igta ay khusayso acmaashaasi. Tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtaa soo degaysa, waruuxu iyo malakuljibriil baa fiihaa maalintaa habeenkaa dhexdeeda soo degi. Biidni rabbihim, amar Ilaahay bay ku soo degayaan. Min kulli amrin, amar kasta oo Ilaahay damacsan yahay sanadkaa gudihiisana waa la guddoonsiinayaa. Salaamun hiya, hiya habeenkaasi salaamun waa habeen nabadgelyo, waa habeen salaam iyo maxaanku dhaha bogaadin leh, oo maa habeenka meelaha lagu cibaadaysanaya mu'miniintu ay ku shamirayaan cibaadada Rabbi ayay dhex wareegayaan. Markaasay odhanayaan salaamun calaykum, salaamun calaykum bay odhanayaan. Hiya leyladaasi iyo habeenkaasi salaamun waa habeen nabadgelyo, xataa matlaci alfajri, nabadgelyadaasaa lala dhex wareegayaa muslimiinta xataa ilaa oo matlaci alfajri ay cadceeddu ka soo baxayso, ilaa waaga berigiisa, gabalku markuu dhaco ma habeenkaas ilaa inta cadceeddu ka soo baxaysa salaada subax loo addimayo, intaasaa malaa'igtu dhex wareegaysa. Suuratulcalaq, suuraddan suuratulcalaq baa la yidhaahdaa. Waxay ka mid waa suuradaha Maka ku soo degey, aayadaheeduna 19 aaya, waa 19 aayadood. Saddex masalo ayay saddex xubnood baynu u qaybin doonaa. Qaybta hore waa shanta aayadood ee ugu horreeya suuradda, waxayna tilmaamayaan oo la yidhaahdaa waa shantii aayadood ee ugu horreeyey Qur'aan soo dega.
Nebigeennoo calayhi salaatu wasalaam godkii qaaru Xiro ku jira oo Malakul Jibriil u yimi, waa shantii aayadood ee uu ku bilaabay Qur'aankaba. Masalada labaaday suuraddu ka hadlaysaana waxaa weeye, insaanku sidiisaba nicmada iyo sadada ma xajiyo. Had iyo jeer haddaad u fiirsatana, dadka kibirsan waa dadka ladan weeye. Inta badan dadka Ilaahay uu ladnaysiiyey ee uu u sadbadiyey kuwaasaa ugu qooq badan. Masalada saddexaadna waxa weeyaan ninkii la odhan jiray Abaajahal iyo dagaalkuu diinta la galay iyo Nebiyullaahi Moxamed. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Iqra' yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, akhri Nebi Muxamedow, bismi rabbika, rabbigaaga magaciisa adigoo ku bilaabaya, magaca Rabbigaa adoo ku bilaabaya akhri. Markaasaa nebigu yidhi: wax la ima barin, ummi baan ahay, markaan anigu uurka hooyaday ka soo dhacay ilaa maantoon 40 jir ahay weligay wax la iima dhigin. Saddex jeer buu markaa camaajulleeyey oo dabadeedna markii dambe uu yidhi: maada aqra', maxaan aqriyaa? Goortaasuu ku yidhi: iqra' aqri Nebi Muxamedow, bismi rabbika, magaca Rabbiga adigoo ku bilaabaya, alladii allihii magaciisa cusko oo akhri, khalaqa, uunka oo dhan Allaha abuuray, khalaqa Allaha abuuray si gaara alinsaana dadka, min calaqin, calaqo Ilaaha ka abuuray. Calaqo waxa weeye maadad yaroo raximka hooyada ku dhegta oo sidaa u soo laalaadsanta oo ay aad iyo aad isu shabbahaan dixiri yar oo calaacul la yidhaahdo, oo meelaha biyo mareennada iyo ilaha biyaha ah ayay had iyo jeer fadhiisataayoo waxa weeyaan waa dixiri yaroo madow oo af yaroo ballaadhan leh oo had iyo jeer xoolaha markay biyaha cabbayaan bay u raacdaayoo cunaha iyo intaasay iska laalaadisaa, markaasay dhiigga ka nuugtaa. Waxa weeyaan markaa dixiri yar baad noqotaan oo sida calaacusha ah, markaasuu raximka hooyada ku dhega, halkaasuu dhiigga ka nuuga. Heerkaasaad soo marteen, calaqo idinka oo calaacul iyo dixiriga calaacusha la yidhaha shabbihiisa oo kale leh. Iqra' aqri, wa rabbuka alakram, wa rabbuka Rabbiga alakram. Iqra' aqri alqur'aana, Qur'aanka aqri Nebi Muxamedow. Wa rabbuka Rabbiga alakramu waa Ilaaha deeqda badane, Ilaaha deeqda badan weeyaan Rabbigaaguye, akhri Qur'aanka. Alladii allihii akhri Qur'aankiisa, callama baray bilqalami, sida wax loo qoro Ilaaha insaanka ku karaameeyey. Xayawaanaadka inaga da'da weyn ee adduunkan inooga soo horreeyey oo dhan mid wax qora oo taariikh reebaa kuma jiro. Inta xayawaan adduunyada ku uumanna innagaa ugu da'yar oo xayawaanaadka oo dhan, xataa duqsigana dhaho waynaga cimri weye, adduunyada waynaga soo horreeyey. Insaanka Aadam baa laga unkayoo salaad casar oo jimco ah oo cadceeddu sii dhacaysabaa isaga la abuuro, adduunyadan la keenay. Waa salaad casar. Axad baa la bilaabay, ithniin, haalitha, arbaca, khamiis, intaasaa lagu ebiyey uunka oo idil. Waxaa ugu da'yar oo guri dambays ah bini aadamka, iyagaana Ilaahay karaameeyey oo iyagoo keliyabaa waxa makhluuqaadka arladan ku nool iyo kowkabkan iyagaa yaqaana sida wax loo qoro. Taariikhda ay kala dhaxleen iyo cilmiga ay isu gudbinayaan iyo manaaficda oo dhanna qoraalkaasay isugu gudbiyaan. Waa nicmo aan la koobi karayn qoraalku, insaankaana iskale, cid la wadaagtaa ma jirto waxa dhulkan ku nool. Ilaahay isagaa deeq badan, deeqdiisana waxaa ka mida alladii Allaha weeye callama baray insaanka bilqalami, sida wax loo qoro. Callama alinsaana, dadka wuxuu baray maa lam yaclam, shay aanu hore u aqoon baa mar walba ay dib haddana ay u soo yani hindisayaan. Intaynu noolayn ayaamahan dhow oo keliya imisaatan cilmi oon hore loo isticmaali jirin bay marba hindisayaan. Callama wuxuu baray Ilaahay alinsaana dadka maa lam yaclam, waxaanu dadku hore u aqoonin bay marba hindisihiisa gaadhsiinayaan. Kalla, intaasi waa shantii aayadood, waana suuradda dhabta ah ee Islaamku leeyahay. Waa diin alcilmi weeye, waa diin Ilaahay uu ugu talagalay aqoonta aadamaha inuu kor ugu qaado. Kalla, arrinku sidaa u muudeen ma ahaan doono. Ina alinsaana, bini'aadmigu badankiisu, layadqaa, wuu kibraa. Lawallaahi baan ku dhaartay, yadqaa, wuu qooqayaa, wuu kibrayaa, sankuu taagayaa. Maxaa ugu wacan inuu kibro?
An ra'aahu, inuu is arkay, istaghnaa, inaanu cidna u baahnayn, inuu iskaafiyey buu u moodaa. Marka uu xoog yeesho ee maalna uu yeesho, inaanu axadba u baahnaynoo uu kaaftoomay buu iska dhigay. Arrinkuna sidaa ma ahaanine, inna ilaa rabbika, Ilaahay xaggiisu ahaan doonaa alrujca. Warqooqan iyo kibirkani sidaa ahaan maayo, waa la ysooga dambayn, Ilaahay baad u soo noqon doontaaye caga dhigo. Intaasina waxa weeyaan bini'aadmiga iyo inuu had iyo jeer ladnaantu aanay anficin baa Ilaahay inooga warramaya badankiisa. Walow basata allaahu risqa licibaadihi labagow fi alardi walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Halkan waxaa laga bilaabayaa dagaalkii adkaa oo ninkii Abaajahal la odhan jiray uu Nebi Moxamed iyo diinta ku qaaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Quraysh isu soo ururiyey, wuu canaantay, isagaana oday u ahaa. Dulli baad tihiin, ma inankan yaroo agoonka abaa maalin walba Kacbada dhexdeeda wejigiisa halkan ku boodhboodhayn doona salaadda isagoo uga jeeda? Wallaahi baanan yeelaynin. Carbal maanta waan joogayaa, hadduu yimaado carwalkaasi ha sujuudo. Dabeedna nebigu intuu soo galay Kacbadiibuu salaaddii xidhay, waana loo ballamay oo waa fagaaro dhan oo la sugayo. Dabadeedna nebigii salaaddii buu galay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa leeya, haye Abaajahal, waxaad samayn lahay, Abulxikam bay odhan jireenoo, haye wakaa wiilkiiye orada, bal waxaad falaysa fal. Wuu soo dhaqaaqay. In yar markuu u jiro ayaa Rabbi wuxuu dhexdoodii ka jeexay waraar weyn oo cadaab ah oo olol weyni ka boodayo, waxaana arkaya Abaajahal. Wuxuu yidhi dib buu u soo gurtay, markaasaa uu soo cararay oo wuxuu ku soo noqday jamaacadii. War maxaa kugu dhacay bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen gacmo isoo haabanayana waan arkayey, olol baana dhexdayada ka ogsaday, lafahaygaan u baqay. Markaasuu Nebi Maxamed wuxu, wallaahi hadduu tallaabo keliya soo qaadi lahaa, malaa'igta Eebbe ayaa xubin xubin u kala goosan lahayd. Wuxuuna ka dhirfayey oo diidanaa inuu tukado salaaddaa uu Nebi Moxamed Ilaahay u tukanaya buu diidanaa. Tii baa Ilaahay leeyahay, bal waxaa isbarbar dhigtaan nin Rabbigii abuuray baan caabudayaa leh iyo nin sanam iyo qori baan caabudayaalo haddana dagaalamayo, kii sanamka caabudaya isla toosan yahay, bal ka warrama. Qaala Allahu tabaaraka wa tacala. Marka Abaajahal adeer buu ugu beegnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxaanku dhaha, nebiga calayhi salatu wasalaam, weliba dee Qurayshna wuu ahaa. Fariintan Ilaahay uu inoo sheegayo waxay jawaab u noqonaysaa iyo fariintii xalay Abulahab aa garanaysaan, nebiga adeerkii ruma iyo labadii ninee ilma adeerada ruma ah, yacni nebiga u ahaayee hablihiisa ku soo furay, waxay jawaab dhabahoo kaafiya u gudbinaysaa kuwa babqaaga ah ee iska hadaaqee yidhaahda diinta Islaamku waa diin carbeed. War hadday diin carbeed tahay, muu intifaacsada Abaalahab oo muu intifaacsada Abaajahal oo muu intifaacsada Abu Taalib? Maxay u intifaacsan waayeen? Maxay uga hor yimaadeen hadday diin carbeed tahay? Waa diinun min Allahi tabaaraka wa tacaala. Ara'ayta, bal ka warran baa Ilaahay yidhi, alladii axadka yanhaa maanacaya cabdan, addoon buu ka hor taagan yahay oo ka maanacaya, idaa sallaa, markuu Rabbi u tukanayo. Ara'ayta, waxaad iiga warrantaa, in kaana hadduu yahay axadkan laga maanacaya cala alhudaa, hadduu isagu toosan yahay, bal ka warrama. Aw amara bitaqwa, ama uu dadka Alla ka cabsi uun faraya, bal ka warrama. Intaasi ma in laysku colaadiyaaba? Ara'ayta, bal iiga warrama, in kadaba, hadduu beeniyey kan dagaalamayo Abaajahal, diintaba hadduu beeniyey, watawallaa, oo xaqiina uu ka sii jeestay. Alam yaclam, miyaanu ka warhaynin ninka sidaa samaynaya, bianna Allaaha yaraa, inuu Ilaahay arkayo? Kalla, arrinku sidaa ahaan maayo Abaajahalow. Kalla lain lam yantahi, lawallaahi baan ku dhaartaye baa Ilaahay yidhi, in haddii lam yantahi aanu ka waantoobin Abaajahal, lanasfacan, waxaannu jiidi doonnaa, binnaasiyati, fooddaannu jiidi doonnaa. Halka foodda timuhu ka baxaan ee madaxa hore ah ayaan si ihaano leh u soo jiidi doonnaa aakhiro. Naasiyatin, food baannu jiidi doonnaa, kaadibatin, beenaley ah, khaati'atin, oo gafkeedu badan yahay. Maalin maalmaha ka mida ayuu aad iyo aad si dhiif leh ayuu ula hadlay Abaajahal nebigoo Kacbada taagan. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuu aad buu markaa nebiguna ugu hanjabay.
Awlaa laka fa awlaa uma awlaa laka fa awlaa. Alla ilaahay, hoog baa kuu sugnaaday. Markaasuu Abaajahal ku yidhi, waryahay, waad wiil yaroo iska ciyaarayaa tahay, aniga maanta yaa iiga xoog badan buuraha Maka oo dhan ninka xukumaasoo aniga maaha. Wallaahi mar keliya haddaan dhawaaqo in sida haadda lagu kala goosan doono, hadalkayga waa la maqlaaye. Tii baa Ilaahay uga jawaabayaa goodigii uu Nebi Moxamed u fuliyey. Wuxuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, falyadcu ha dalbado Abaajahal naadiyahu, ururkiisa ha dalbado, naadigiisa ha u yeedho. Sanadcu waxaanu dalban baa Ilaahay yidhi azabaaniyata, naarta yacni malaa'igta naarta jahannamo ka shaqaysa zabaaniye laydha. Bal isagu dadkuu dalbanaya iyo ururkiisa ha dalbadiyo naadigiisa. Sanadcu annana waxaanu ku dalban azabaaniyata, waxaanu ku dalban malaa'igta naarta. Kalla, arrinku sidaa ahaan maayo Nebi Muxamedow, ninkani waxba kaa guri maaye. Laa tutichu, warkiisa ha ateecin. Wasjud, Ilaahay u sujuud, annagaa kaa celinayne. Waqtarib, Ilaahayna u dhowow oo wixii Ilaahay kuu dhowaynaya la imow. Suuratu Tiin ayaa suuraddan la yidhaahdaa, waxayna ka mid tahay suuradda Maka ku soo degay, aayadaheeduna waa 8. Wuxuu Ilaahay ka warramayaa fadliga iyo wanaagga uu leeyahay halka aynu salaadda ula jeedsanno, iyo fadliga ay leedahay halkii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam waxyiga loogu soo dejiyo Duursiina ah. Wuxuu intaa markaa Ilaahay ka warrami doonaa markuu labadaa ku dhaarto ayuu Ilaahay ka warramayaa bini'aadmiga noocan loo abuuray iyo sifadan ay u abuuran yihiin sancadan cid la wadaagtaa inaanay jirin makhluuqaadka uunka kula nool. Innagu laba aadin baynu kor u taagnaa, makhluuqaadka kalena way afar adin leeyaan, qaarna beerkaabay ku socdaan. Marka inay taasuna nicmo weyn tahay qaabkan Ilaahay inoo abuuray iyo sarajooggani ayaa layna garwaaqsiinaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, watiini, geedka tiinka laydhaa baan ku dhaartay. Geedka tiinka laydhaa kanaynu tiinka nidhaa qodaxda le ma aha, waa geed kale oo ah insha Allahu haddii Ilaahay waafajiya habeen dambe aan idinsoo tusi doono. Waxaa la yidhahdaa af Soomaaliga qurcis baa la yidhaha, qurcis. Waxaanu ka baxaa aaggaa Ceerigaabaan ku arkay, shimbiruhunbaa cuna, mana intifaacsato Soomaalidu. Geedka qurcista la yidhaha baan ku dhaartay, waa geed manfaco badan oo brotiin iyo yani fitamiin badani uu ku jiro, oo lafaha carruurtana wuu koriyaa, maskaxdana wuu koriyaa. Geedka tiinka la yidhaha qurcista ah u taqaanin Soomaalida baan ku dhaartay. Wazaytuuni, geedka saytuunka la yidhaa, geedkan innagu aynu saytuunka u naqaane midhaha badani gudaha ugu jiraan, kaas ma aha ka saytuunka Ilaahay u yaqaana. Kaas af Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa jawaafa. Kan saytuunka innagu aynu nidhaahno Carabiga waxaa lagu yidhahda jawaafa. Zaytuunku waxa weeyaan waxaa ku garanaysaa saliid seedda taynu nidhaahno ama saliid saytuunka dadku ay isku duugaane raashinkana lagu darsadee dukaanada lagu iibiyo, saliid seedda la yidhaha ama saliid saytuunka waa mid laga miiro weeyaan. Oo iminka waxaad ka heli kartaa meelahan maalan ay yacni subarmarketada way keenaan. Isaga laftiisa inaan habeen dambe inaan soo qaado waan isku dayi doonaa insha Allah labada geedba. Watiini waxaan ku dhaartay qurcista, wazaytuuni geedka saliidda laga miiray zaytuunkaan ku dhaartay. Watuuri waxaan ku dhaartay buurtii Siiniina barakaysnayd. Watuuri Siinaa'ana waa la yidhaahdaa. Buurta barakaysan baan ku dhaartay, waa duurtii iyo buurtii Nebi Muuse loogu soo dejiyey Towraad taana waan ku dhaartay. Wa haada albaladi, beledkanna waan ku dhaartay iyo magaaladan alamiini Ilaahay amniga siiyey waa Maka e. Saddexdaasaan ku dhaartay. Waxay dhaartaasi iiga badan tahay laqad khalaqna alinsaana inaan idin garwaaqsiiyo oo ila aragtaan. Lawallaahi baan ku dhaartay qad khalaqna alinsaana bini'aadmiga waanu abuurnay fii axsani taqwiimi, jooggii iyo taagitaankii ugu qiimaha badnaa baan ku abuuray. Uma dabadeedna markaan sidaa u karaameeyey intoodii badnayd karaamadii may qaadan, way gaaloobeen. Uma dabadeedna radadnaahu waanu celinnay asfala saafiliina, asfala saafi kuwa hooseeya kuwa ugu hooseeyaan ka sii dhigay. Inta la Liido ee hoosaysa baan ugu hoosaysiiyey. Maxaa laga wadaa? Innahum kalancaami bal hum adallu sabiila. Ruuxu markuu rabbigii uumay garan waayo waxa weeye waa ihaano halkii ugu dambaysay. Uma dabadeed markii aan qotomiyey ee aan caqli iyo garasho siiyey ee uu Ilaahay ku garan waayey, radadnaahu insaankii waanu celinnay asfala saafiliina, kuwa hooseeya ayuu ugu sii hoos maray.
Ila aladiina kuwii mooyaane, aladiina kuwaasoo aamanuu Ilaahay rumeeyey, kuwa iyaga maanaan hoosaysiinin. Kuwa Ilaahay rumeeyey marka laga reebo, wa camilu saalixaati, camal wanaagsanna la yimi, falahum kuwaasi waxay agtayda ku leeyihiin ajrun, abaal bay heli doonaan, hayru mamnuunin hayru maqtuucin, abaal aan kala go'ayn bay qaadan doonaan. Su'aal buu markaa Ilaahayna weydiinaya, oo weliba inta gaalowday Ilaahay weydiinaya: bini aadmiyo, waan ku abuuray, qaa'imkii iyo jooggii ugu wacnaana waan ku siiyey, qalim iyo sida wax loo qorana waan ku baray, garasho iyo aqoonna waan ku siiyey, anigaa ku arsaaqa, waxaad u baahantoo dhanna anigaad iga rabtaa, haddana khayrkay baad caabuddaa, waad igu kufriday. Su'aal iga jawaab. Famaa yukadibuka, maxaa kugu ikraahaya inaad beeniso, bacdu, intaasoo daliilo dabadeed, biddiini, in xisaabi dambayso, maxaa kugu kalifaya inaad beeniso? Famaa, sababtu maxay tahay, yukadibuka, kugu qasbaya inaad beeniso, bacdu, intaa aan kuu sheegay gadaasheed, biddiini, inaad aakhiro beeniso, maxaa kugu kalifi doona? Hadhowma cudurdaar baad heli doontaa? Alaysa allaahu, Ilaahayse miyaanu ahayn, biaxkami alxaakimiina, inta xukumta ee gar qaada Ilaaha ugu caadilsan miyaanu Ilaahay ahayn tabaaraka wa tacaala? Suuratu sharxi, suuraddan suuratu sharxi baa la yidhaahdaa. Suuraddan iyo suuradda ka dambaysa ee suuratu duxa isku mar bay soo degeen. Labaduba waxay ka warramayaan fadliga iyo yani maxaan ku raha sharafta Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi, suuraddani waa maki iyaduna, waana 8 aayadood. Alam nashrax, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo qalbi qaboojinaya oo laabtiisa in waasac laga dhigay, iimaan waasacana la siiyey loo tilmaamaya. Alam nashrax, nebigii Allow heedhe, miyaanaan waasicinin, laka adiga, sadraka, laab aad iyo aad u qaad weyn miyaanaan ku siino waasaca? Wa wadacnaa, miyaanaan kaa ridin, canka xaggaaga, wisraka, culayskii aadamaha fuuli lahaayoo dhan adiga miyaanaan kaa ilaalininba? Dunuubta bini'aadmiga qalbigooda madoobaysa ee dhabarka ka jebisa sawtaan adiga kaa saamaxnay maaha, oo wax dembiyaba aanu kaa ilaalinay maaha. Wa wadacnaa, waxaanu kaa dejinnay oo aanu kaa badbaadinay, canka xaggaaga, wisraka, culayskii ku fuuli lahaabaa Ilaahay kaa cismeeyo, kaa ilaaliyey, alladii culayskaasoo anqada, jebin lahaa, dahraka, dhabarkaaga culays ku ahaan lahaayoo hadhow xisaab lagula iman lahaa, sawta lagaa badaayey maaha. Wa rafacnaa, miyaanaan dallicin oo kor yeelin, laka adiga, dikraka, sheegsheegaaga? Marka magaca Ilaahay la soo qaadaba miyaan adiga lagugu lamaanaynin? Miyaan magacaaga Ilaahay sare u qaadin, dikrigaaga iyo sheegsheegaaga? Imaam kasta oo khudbad akhriyaya markuu Ilaahay xuso, nebigana wuu ku xigsiin. Mu'adin kasta markuu addimayo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah hadduu yidhah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah buu odhan. Nin kastoo tukanaya markuu ataxiyaadsanayo, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Warafacnaa, miyaanaan kor yeelin, laka adiga, dikraka, sheegsheegaaga? Iyadoo intaasoo dhan aad haysato, adduunyadu haddana way dhib badan tahay. Iyadooy dhibaato tahay haddana farajkuunbaa ka badan eh. Fa inna maca alcusri, mar kastoo kadeed yimaaddo waxaa la socda yusran. Dhib kasta oo adduunyadan aad aragto yusri baa ka dambeeya. Laguma waaro dhibaatada. Shalay bay abaar ahayd, maantana waa barwaaqo. Meelaa laga leeyay waar lagama cabbaankani muxuu maanta yani muu inaga kawaawaadhiyo. Marka insaankaa sidiisaba iska dulqaad yar. Fa inna maca alcusri, cusri kasta iyo dhibaato kasta yusri baa ka dambayn. Inna maca alcusri, cusri kasta yusran, dhibaata yani yusri baa ka dambayn. Oo waxa weeye yusri baa horeeya, dhib baa yani ku xigta, yusri baa ka dambeeya. Bayna alyusri cusrayni, bayna alyusri, bayna alcusri yusrayni. Mar kasta oo dhibaata timaado, horraysiyo dambaysaba waxaa fudayd baa kana horreeyey kana dambaynaya. Haddaba hadday sidaa tahay Nebi Muxamedow, oo adduunyadu sideedaba ay iska cusri yusri isdaba guuraya ay tahay, fa idaa faragta, markaad ashqaasha adduunyada iyo dacwadda aad ka yacni ka faaruqdo ee aad dhammayso, fansab, waxaa loo baahan yahay tacab kale. Laba tacab baa lagu abuuray, tacabkan adduunyada iyo tacabkii aakhiro. Markaad adduunyadiiyo hawsheeda aad bogataba ee dacwaddiiyo diinta faafinteeda aad u baxdaba, markaad haddana gaar noqoto, tacab labaadoo kii aakhiro ah baa lagaa rabaa.
Fa idaa faraqta, markaad hawshii adduunyada dhammayso, sida dameerka intaad iska jiibsato uun ay maxaanku dhaha iyo sida maxaanku dhaha waraabaha tagoogta ha qaniinine, fansab, tacab iyo daal baa loo baahan yahay labaad oo kii aakhira ah. Wa ilaa rabbika, Ilaahay uun farqab, ididiiladaada ku xidh. Wa ilaa rabbika, rabbigaana farqab, ididiiladaada Ilaahay ku xidho. Suuratu duxaa, suuraddan suuratu duxaa baa la yidhaahdaa. Waxay tilmaamaysaa barqada oo wakhtiga cadceeddu intay soo baxdo waxoogaa ay yaro kululaato. Waana meki, waana 11 aayadood, waana Ilaahay baa ugu maxaanku idhaha Nebiyullaahi Moxamed iyo fadliguu siiyey ku tilmaamaya. Waduxaa, barqadaan ku dhaartay. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay. Idaa sajaa ee ida ishtadda dalaamuhu, marka madowgiisu aad iyo aad u sii adkaado. Sajaa ee ishtadda dalaamuhu, marka madowga habeenku uu aad u adkaado baan ku dhaartay. Maa wadacaka, kumuu sagootinin, rabbuka, Rabbigaa kaama tegin oo kuma sagootinin. Wamaa qalaa, kumana cadhoonin. Oo muddo bil ah ayaa waxyigu ka kala go'ay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markay gaaladii, markaasay gaaladii ku shimbira waaqwaysalo tidhi, Alla jinkii u iman jiray ee wax u sheegsheegi jiray wuu ka cadhoodo, way iskaga tegey. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: maa wadacaka, kuma sagootinin oo rabbuka, Rabbigaa kaama tegin, wamaa qalaa, kumana cadhoonin. Walal aakhiratu, ta ku sugaysee dambaysee aakhiraba, khayrun laka, kaaga sii weliba qiimo badan, min aluulaa, adduunyada adigoo ah kii ugu sharafta badnaa, aakhirana waad ka sidan doontaa. Walasawfa yuctiika, sabanaan fogeyn baa Ilaahay wax ku siin doonaa rabbuka, rabbigaayo, fatarda, Ilaahay wuu ku raaligelin doonaa, adig iyo ummaddaadaba wuu kugu raaligelin doonaa. Alam yajidka, aan ku weydiiye rasuul Allow, sow ma dhicin wakhti Ilaahay uu ku soo helay yatiiman, adigoo agoona sow ma jirin, oo fa'aawa, oo cid ku yacni ku magangelisa oo aad u hoyata Ilaahay sow kuma siin? Imisaa agoon dayacnaa agtaada oo aan ehel iyo qaraabo yani kafaalo qaadala ah? Adiguna markii aabbahaa dhintay ee hooyadaa dhimatay, miyaan marba Ilaahay cid ku kafaalo qaada uu gacanta kuu gelinin? Alam yajidka, miyaanu Ilaahay ku helin yatiiman, adigoo agoona, fa aawa, dabadeedna Ilaahay sow kuma hoynin oo kuma magangelin? Wawajadaka, Ilaahay sow kuma helin daallan, maraad habowday sow ma jirin, oo fahadaa, Ilaahay uu jidka cagta kuu saaray? Isagoo sabiyo hooyaroo 4 jira ayuu dhaqaaqay. Carruurtu markay yar tahay oo cagabaruurka tahayna had iyo jeer ma daasha, oo iska socotaa. Wuu socday, wuu socday, wuu socday. Maka ninkii arkay baa arkay, waa wada buuro, buur kastana doox yar bay soo rogtaa. Gacannadii inbuu sii raacay, wuuba dhamcay. Waa la baadi doonay Maka oo dhan, waa la soo waayey. Awowgii ayaa markaa gacanta ku hayo, wuu ka soo quustay. Meeshaasna yey iyo habar dugaag baa ku noolaan jiray, waana ilmo yaroo sabiya. Dabadeedna waddadii ayuunbuu Ilaahay cagta u saaray meel Maka iyo guryihii ku soo bixinaysa, halkii buu ku badbaaday. Alam yajidka wajadaka, Ilaahay wuxuu ku helay daallan, adigoo habaabay oo sabiya, fahadaa, markaasuu Ilaahay dowgii cagta kuu saaray, gurigiina ku geynaysay. Wawajadaka, wuxuu Ilaahay ku helay caa'ilan, adigoo caydhah oo aan iskana furin iskana faydin baa jirtay, fa aghnaa, markaasuu Ilaahay uunka kaa kaafiyey, bini aadmiga Ilaahay waa kii kaa kaafiyey. Fa ama haddaba hadday sidaa tahay ood agoonnimo soo martay oo aad faqri iyo gaajo soo aragtay oo aad rafaadkay leeyihiin aad ka marag tahay, fa ama alyatiima, sidaadaba agoon, falaa taqhar, agoon weligaa ha guulguulin, agoon weligaa ha qasbin oo xoolihiisa ha ka qaadanin. Wa ama saa'ila, nin gacanta ku hoos hoorsadayna oo ku su'aashayna, falaa tanhar, ha guulguulinoo mar dambe haygu soo noqon iyo caynkaa ha ku odhan hadal qalbigiisa dhiba. Ruux ku baryey isagaaba dullaysan. Inaad hadal wanaagsan ku dirto mooyaane, miskiin baahan oo gacanta ku hoorsaday weligaa ha guulguulin. Falaa taqhar, ha u xoog sheeganin, waa yatiimka. Falaa tanhar, ha guulguulin miskiinka. Wa amaa binicmati rabbika, markuu Ilaah deequ siiyana, faxadid, ha kaa muuqato. Nin baa masaajidka ugu soo galay nebiga, markaas waxa dhar jeexjeexan buu xidhan yahay, timihiisuna way raamaysan yihiin oo way basaasan yihiin. Markaasuu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi: sidan aad u dayacan tahay ma maal la'aan baa ku haysa iyo adduun la'aan? Markaasuu yidhi: afarta maalin adduunyada waan camiranahay.
Markaasuu yidhi, haddaa maad maalkan Ilaahay ku siiyey ha kaa muuqdee, maad waxaan sidanaad tahay aad wax ka doorisid. Marka haddii Ilaahay uu hanti ku siiyo, hana ku kibrin oo waxaanad u baahnayn maxaanku dhaha la imanin, wax indhuhu diidaanna dee haisdullaynin. Wa amaa binicmati rabbika, nicmada Ilaahay miyaa, faxadid, ka qisood oo ha qarinin Ilaahay deeqdiisa. Halkaa caawa ha inoogu jooga casharkeenna.